Jaamacadda Abaarso Tech University faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay arday dhammaysatay fakaltiyada kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waalidiin, culimaaudiin, waayeel, waxgarad, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo weliba mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Abaarso Tech University ee magaalada Ceerigaabo iyo madaxweynaha jaamacaddaasi Siciid Axmed Maxamed Cadami iyo weliba macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi ka qalinjabisay.
Sida la socno, jaamacadda Abaarso Tech University sanad kasta waxaa ka baxa arday kala duwan oo dhigta heerar kala duwan ee waxbarashada, ay u sareyso kuliyadda master programka oo noocyo kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Waxaa kaloo ku xiga kuliyadda degree programmeska ee jaamacadduna ay bixiso kuliyad kala duwan. Waxaa kaloo iyadana aan ka barnay qeybta languageska sida English languageska, iyo waxaa kaloo jirta dibloomooyin kale ee jaamacadda bixiso. Ilaahay baa mahadle, jaamacaddu batchkii labaad bay maanta halka ka saareysaa. Halka maanta waxaa noogu qalin jibinayaa arday kala duwan oo isugu jira heerar kala duwan ee waxbarashada. Aan ugu horeysiiyo kuliyadda Master of Public Health and Nutrition oo maanta halka ka qalin bedelanaysa oo ka qalin jibinaysa.
Waxa aan dhammaan umahadnaqayaa howlwadeenada jaamacadda Abaarso Tech University oo shaqo mug iyo miisaan loo haya gobolka iyo degmada labadaba, maantana soo saaray ardayda halkan idinka muuqata ee qalinjabinaysa oo qeybaha masterto ay u sareyso, diplomkuna ugu hooseyso soo saaray. Intaa kadib, haddaan warbixin kooban idinka siiyo jaamacadda Abaarso Tech University Ceerigaabo Campus, waxaanu aasaasnay 2019-kii horaantiisii. Waxaanu ku bilownay kuliyadda luuqadda Ingiliishta oo keliya. Hormuudkii kuliyadda Ingiliishta, Cabdilmuumin Suleymaan Yiita, mahadi ha ka gaadho, arday badan oo luuqadda garanaysa oo si fiican ugu hadlaysa oo xirfaddii gobolka ee luuqadda wax ka bedeshay buu soo saaray. Ardayda ka qalin jabisayna sanadka kan iyo sanadkii horeba arday nambarkoodu fiican yahay buu ahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiintii soo saaray ardayda masterta ah ee halkan maanta fadhida ee ka kooban public healthiga iyo monitoring and evaluationka. Ardayda digriga ah dhammaantood oo mahadnaqayaa. Jaamacadda tan haddaan warbixinteeda idii koobo, 2019-kii markaanu furnay luuqadaasaanu ku bilownay. Luuqaddaa aanu ku bilownay natiijadeedii maanta waa aragtaan. Kuwan kale masterta iyo digriga waxaanu bilownay 2022-kii. Ujeeddadan jaamacadda oo aasaasnay waxa weeye da'yarta reer Sanaag markay iskuullada dhammeeyaan waxay aadaan magaalooyinka kale si ay waxbarasho u raadsadaan. Ujeeddadii ugu weyneyd ama goalkii aanu lahayna jaamacadda loo aasaasayna wuxuu ahaa in da'yarta lagu nageeyo gobolka oo ay halkan ka helaan waxbarasho tayadeeda sarreyso. Ujeeddadaas ayaa tii ugu weyneyd ee aanu ka midaysnayn annaga iyo jaamacadda ay ahayd. Taana maanta midhaheeda iyadana oo idinka markhaanti ka ah.
Runtii waxa weeye, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u hambalyeynayaa oo hambalyo kaliya laaba u dirayaa ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Abaarso. Waxaa noo farxada in jaamacaddu ayna siisay fursad runtii aan wax ku baranno oo aanu gurigeygii annagoo joogna oo shaqadaydii joogna runtii aan ku kororsan karno aqoonta si aanu maxay u kobcino garaadkeyga.
Kolley ardayduna waxay baratay in laga arkaa way fiican tahay. Sidaa awgeed, my name is Abdullahi Hussein Darwish. I am one of the graduating students in this university today. Therefore, I want to thank, first of all, my faculty teacher, Mr. Yita. Secondly, I want to thank the administration of my university.
Good morning, everyone. Today is a day of celebration after a year and a half of dedication and hard work. We stand here not just as students, but as a proud graduates of ATU English program.
Waxaan leeyahay markaa dhammaantiin ardayda maanta halka ka qalin jabisay, hambaliyo. Abaarso Tech University waa jaamacaddii ugu horreysay ee bixisa ee master dalka laga hirgeliyo. Taana kolley waa ogtiin baan filay. Master tii ugu horreeyay ee laga qabto ee Somaliland laga qaato waxaa hirgelisay jaamacadda Abaarso Tech.
Jaamacadduna gobolka wax badan bay ka bedeshay oo hadday noqoto aqoonta.
I recognize the presence of all of the dignitaries here today. I welcome everyone to this august occasion. You all are welcome to our graduation ceremony.
Anigu waalidiintaydii, horta aabahay Ilaahay naxariisto u dhintay, laakiin hooyaday baa fadhida halkaa oo aad baan u faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay inay hooyaday kasoo qayb gasho xafladeyda qalin jebinta. Sidoo kale anoon ka gudbayn, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oon leeyahay waxaadna geliseen yacni dadaal fara badan, waad mahadsantihiin.
Annaga maanta waxaa noo sharafa qaybta aan mas-uulka ka ahay ee jaamacadda inay ka baxayso dufcaddii labaad ama batchkii labaad oo ka kooban 18 arday oo laba qaybooda, oo qaybna tahay public health and nutrition, qaybna tahay monitoring and evaluation, ay ka ku jiraan shaqaalihii dowladda, macallimiintii, madaxdii cusbitaallada, madaxdii dugsiyada, macallimiintii dugsiga hoose dhexe, ardaydii jaamacadaha, maxaa macallimiinta jaamacadaha qaarkood, bulshada indhaheedii o dhan ay ka kooban yihiin. Qaybtaas sharaf bay noo tahay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay shiikhal beledka magaalada Ceerigaabo, isuduwayaal, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka, taliyayaasha militariga iyo booliiska iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo dhammaantood aada ugu hambaliyeeyey ardaydaasi qalin jabisay.
Warkoo kooban dee maanta wax kale ma yaalin. Waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagaynaa ardayda qalin jabisay iyo jaamacadda Abaarso Tech. Waxa weeyaan la wadaagaynaa hambalyada iyo farxadda la wadaagaynaa. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala Alle inuu kuwa garabkooda ku galo, aqoontooda uu ka dhigo mid anfacda dadka iyo waxa weeye diinta iyo dalkaba anfacda ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda wakhtiga dheer iyo halganka soo qaadatay ee maanta taagan farxaddoodii. Waxaan leeyahay congratulation.
Waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa maanta ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Abaarso.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galno dufcaddii labaad ee ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda, muxuu ahaye, Abaarso Tech. Jaamacadda Abaarso runtii maaha markii koowaad aanu ka soo qayb galno xafladooda. Waxaan u qiraynaa oo aanu wasaaradda waxbarashada aan 100% kalsooni ku qabnaa aqoonta ay bixiyaan jaamacaddani oo ah aqoon tayo leh oo intii ay gobolka joogtayna midho fiican soo saartay, oo aan hubno inay wax weyn ka beddeshay saaxadda aqoonta ee gobolka. Waxaana ka muujinaysaa heerka ay ka taagan tahay dhismaha luuqadda.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda qiimaha leh ee maanta qalin bedelanaysa, marti sharafta uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Runtii ardayda waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa waalidiintii qiimaha badnaa ee idinku tabcay, oo aan iyagana mar walba leeyahay waa mahadsantihiin.
Salaan ka bacdi, marka koowaad waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa, u hambalaynayaa ardaydan quruxda badan ee iyagoo gurigoodii jooga oo nabad qaba oo aan cilmi u doonan meel kale ka qalinjabiyey jaamacadda ka mid a jaamacadaha gobolka Sanaag.
Mar labaad waxaan salaamayaa, mahadnaq gaadhsiinayaa waalidkii ku soo tabcay ardayda maanta ka baxaysa. Waalidku habeen iyo maalin wuxuu soo jeeday, wuu ku farxaya maanta ardaygaa ka soo baxay jaamacadda. Ardaydana waxaan leeyahay, shahaadadaad qaadanaysaa maanta, maanta shaqadu nin bilaabatay.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ardayda qalinjabinaysa ee kuuliyadaha kala duwan. Ardayda mid baan leeyahay oo kolba arday baan soo ahaan jiray, macallin jaamacadeed baan soo ahaan jiray. Waxaad gelaysaan intiina shaqaysa maahay, intiina kale waxaad gelaysaan jaamacaddii ugu adkayd oo ah suuqii, oo ah waraaq baad sidataan halkan iska dhigo, bal waxa aad soo barateen ku shaqo gala. Xisbi ahaanna Annagu haddaanu Kulmiye nahay, waxaan ku faani karaa maanta oo odhan karaa gobolkan Sanaag horumarkiisu Kulmiye kama horreeyin.
Waxaan mar labaad aan aada u salaamayaa oo ugu hambalyeynayaa ardada maanta halkan aynu xafladda noo fadhino iyo waalintii kusoo tacabtay. Waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa dadkii kusoo tabcay ee jaamacaddan Abaariso mas-uulka ka ahaa qaybteeda faraceedan Ceerigaabo. Goor ku socda qalinjabin maahee, qalinku waa furan yahay, qalinku waa furan yahay, wuu idiin furan yahay, qalinku wuu idiin furan yahay.
Waxaan ugu horraysiinayaa dee hambalyada munaasabadda oo dee tanaynu isugu nimi ah ardada ka qalin jabisay iyo waalidiintood iyo macallimiintooda oo mar baan u wada mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waana u wada hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigaasna mid idin anfaca, ummadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna anfaca Allah idinka dhigo, aad ku anfacdaan.
Xagga waxbarashada haddaan ka hadlo, runtii waxbarashadu ma dhammaato. Mutanabi, nin shaacir oo carab, wuxuu yidhi waxbarashadu waxay tahay sidii nin ka caba webi, badda ka caba, intaad ka cabto weliga kaama dhammaato, oo waxa weeyaan mar walba waad u baahan tahay. Example, gaaladuna runtii nin gaalo Ingiriisi wax qoray oo ahaan jiray scholar wuxuu yidhi waxbarashadu is from cradle to grave. Cradleka waxa weeyaan waa from gurgurashada ilaa dhimashada, intaad qabriga galayso waxbaad baranaysaa. Diinteennuna runtii aada iyo aad bay runtii waxbarashada ugu u maaragtay u dhiirigelisay. Rasuul calayhi salaatu wasalaam kelmaddii ugu horreeyey loo uu ku yidhi Jibriil calayhi salaam, wuxuu ku yidhi "Iqra", wax akhri buu ku yidhi. Ardayda runtii waxaan ku baraarujinayaa in ay runtii wax akhristaan.
Guud ahaan ardayda qalin jabinaysa waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ka horumarsan kay hadda ku jiraan in Ilaahay la kulansiiyo. Ka gobol ahaan annaga fariinteeda aanu ku leenahay munaasabadahan marka laga yimaado hambalyada waa fariinta amniga oo hore ay uga hadleen culimmadu uga hadashay oo taliyayaashu ay uga hadleen. Sababta loogu soo celcelinayo amnigana waxa weeyaan muhiimadda uu u leeyahay nolosheenna. Haddii amni la waayo, waad ogtihi noloshu inay suuro xumaanayso, suurtagal aanay noqonayn.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.